Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, Jimco kariim. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaal saacado kooban socday ayaa dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto ciidamada maamulka Somaliland oo dhadhaqaqyo ka waday maalmihii ugu dambeysayba gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi. Waxaana qeybtan ku dul istaagi doonaa khasaaraha dhimashada, dhaawaca, xaaladda guud ee magaalada iyo sidoo kaleeto dad shacab ah oo dhibaato xoogan ay kasoo gaadhay dagaalkaasi ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa khilaaf siyaabo kala duwan loo buunbuuninayay dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey oo ka dhex qarxay ama ka dhex taagan maamulka ugu sarreeya ama madaxda ugu sarreysa maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaasi mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba mas-uuliyiintan maxay isku hayaan? Maxaase kusoo beegay waqti xaadirkan oo shacabka SSC xabadi ay ku socoto oo xasuuq iyo dhibaato xoogan ay deegaanada SSC Khaatumo qeybo ka mid a ay la kulmahayaan oo haysato? Maxaa kusoo beegay khilaafkooda xilligan? Maxaase la isku hayaa? Waynu dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kale iyadana si gaara u dul istaagi doonaa hadal lagu haysto madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye oo xalayta uu kaga dhawaaqay magaalada Laasacaanood, iyadoo siyaabo kala duwan ay bulshadu u qaadaadhigayso hadalkaasi uu halkaasi kaga dhawaaqay. Haddaba hadalkaasi muxuu yahay? Iyadana waynu eegi doonaa. Waxaan guud ahaan muuqaalkan ku dulmari doonaa dagaalada u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland iyo abaabulka ciidan ee Muuse Biixi uu wado ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Isku soo noqod wanaagsan, Jumca kariim. Marka hore intaynan xogteena ku bilaabin, Ilaahay horta ha kala qaboojiyo. Dagaalkaas waa laga baaqsan karay, laakiin fidno wadayaal ayaa abaabulay dagaalka Ceergaabo. Muddo badanna digniinaha ka soo baxayay waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo maamulka iyo culimowdiinka SSC Khaatumo ama Hartiba waxaa ka soo baxayay: "War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war raggaasow ka daaya" lalahaa. Ka daayadii wixii la filahayay ee ka daaya lalahaabay maanta ayay maraysaa oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Dhowr iyo waxaan umalay muddo sanad, hadda sanad dhowr bilood yaana dhihina, sanad muddoba ah abaabulka magaalada Ceerigaabo waa socday. Cuburinta shacabka deegaanada SSC lagu hayo way socotay, dilalka lagu hayo way socotay, dhaawaca wuu socday, xadhigga wuu socday, bahdilka bulshada lagula kacayo way socotay, waxaasoo dhan way socotay. Iyadoo intaasiba ay socotaa waxaa lalaa: "War sidan, war ma ka daysaan? War hadda waan wada deganahaye, ma ka daysaan? War maa laga daayo? War hadda haddii laga dayn waayo meel ka xun bay gaadhay, ma ka daysaan?" Baa lalahaa. Ma ka daysaantii way un kasii dartay ee lagama daynin. Dee rag waaweyn oo siyaasiyiina oo odayaala haddayba garan waayeen nabadda Ceergaabo ama nabadda deegaanadaas, nabad waxa ay tahayba hadday garan waayeen oo iyagu ay xal moodeen in dhalinyarada layska horgeeyaay, dee waa layska horgeeyey, wayna ku guulaysteen, way ku guulaysteen. Magaalada Ceerigaabo maalmihii ugu dambeeyey dilal baa dhacahayay oo gaadmo ah, walow dhinaca dee Hartiga markii ugu horreysa lagu bilaabay una badnaa, iyagana gacan baa ka dhacday oo ilaa iyo shan qof ayay dileen. Markay toddoba qof iyaga laga maraya, iyaguna shan dileen. Dilalkaasi marka laga soo tago, xalay baa si fiican si badheedh ah jilbaha la iskugu xabaashay. Ciidamo yar oo dhalinyarada SSC ah ayaa intay gudaha magaalada soo galeen bay beerka kala dhaceen niman carqaladaynayey oo dhibaato ka waday xaafadaha Hartigu uu ka dego magaalada Ceerigaabo. Beerkay kala dhaceen, saddex bay dileen, labana waa dhaawaceen. Iyaga dhinacoodana saddex baa laga dhaawacay. Inay hadda dhinteen waqti xaadirka inala hadlaya inay kaleeto weli layma xaqiijinin, laakiin sida xogtay ugu soo gaadhayso saddex ree SSC Khaatumo ah ayaa dhaawaca. Goobta lagu dagaalamay waxay u dhoweyd guriga barasaaf ku-xigeenka gobolka Sanaag ee dhinaca Somaliland ugu xil saarnaa, warsa wiil ninkaas haddas muuqaalkaas ina muuqdo, Warsangari ah. Gurigiisa goob u dhow baa lagu dagaalamay. Markiiba baraha bulshada waxay soo geliyeen nimankii ha ee Dhulbaante ayaa Warsangeri weerarayoo barasaaf ku-xigeenkii Warsangeri yay weerareenoo waa lagu hareereysan yaho, isagana waa dhaawac.
Ciidamadii qaranka ku hareereysana soo badbaadinaya bay dheheen. Bal waxaas eeg adiga, Muuse Biixi iyo ciidankiisu ama Isaaq, Warsangeli iyo Dhulbaante maxaa u kala duway? Umaba kala duwane, umaba kala socne. Harti waa uu Harti, Daarood waa uu Daarood. Nimanka Dhulbaante iyagoo la dagaalamayo dhaafi waaye Ogaadeen. Ilaahay baa inagu dhaariyay, fiiri daandaansigooda. Ogaadeen dhaafi waaye ee gabdhahay qabeen ee Hargeysa u deganaa ku laayey, ee wiilkay abtiga u ahaayeen ee hanala waxa weeye ku dilay, ee wiilkii waxa weeye suxufiga ku xidhay, ee wiilkii TikTokerka ku xidhay, waa Ogaadeen waxa ay sameeyeen, ee ganacsatadii dhacday ee lacagta ka dhacday. Miyaa Harti dhaafaysa marka? Ilaa Ogaadeen bayba dhaafi waayeen. Isaaq marka markii la taabto, Daarood waa u Daarood. Adigu haddaad doohana tahay oo aad leedahay anigu Warsangeli baan ahay ama anigu Ogaadeen baan ahay ama Mareexaan baan ahay, haddaad adigu leedahay ood isku haysato inuusan waxba inaga dhexaynin, Isaaq Daarood waa u Daarood. Maalin walbay baraha bulshada la taagan yihiin ciidamada soo duulay ina Afweyne oo dhintay 40 sano ku dhowaad ka hor, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ciidanku soo kaga tegay ayaana laynayay dhayaan. Ma nimanka marka kii xabaasha ku jiray xataa cafin waayey baa ku nool cafinaya? Ma cafinayaan, ma cafinayaan. Isku soo duuduub, xalay dagaal baa dhacay, khasaare dhimasho iyo dhaawac laba leh ayaana meeshaasi ka dhashay. Dad shacab ah oo saddex qof ah oo ree SSC ah oo Harti ah ayaa halkaasi ku dhaawacmay. Waxaa ka mid a wiilkaasi Ayuub Boqor. Ayuub Boqor baa ka mid ah, ninkaas baa ka mid ah, wiilkaa yarkee da-da yar baa ka mid ah dadka ay xabadda la dhaceen. Wariya xaal jilbaha laysku xabaashay. Dagaalku saacado badan buu socday. Saddex askari baa kaga dhimatay dhinacii Somaliland, labana waa la dhaawacay, fooda la kala qaaday. Haddana magaaladu weli ciidan bay martigelinaysaa, shacab kuma hadhin magaalada, shacab kuma hadhin labada dhinacba. Runtan ka hadlaynaa, labada dhinacba shacab kuma hadhin. Dhinacan weliba Hartigaaba roon oo dad yar ay joogaani. Isaaq waa qaxay, waxba kuma hadhin magaalada. Isaaq magaalada waa ka baxay. Ciidamadii waxay noqotay meesha militariga, saldhigyada militariga u noqotay. Foodaana weli laysku hayaa, baashu ma qaboobin. Dhinaca kaleeto, barasaafka la weeraray ee ay sheegayaan ee Warsangeri ee laleeyahay barasaafkii Warsangeri la weeraray oo Dhulbaanta weeraray, waxa waa barobaganda iyagu ay samaysteen, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Isaaq barasaaf bayse jeclayn, ku-xigeen bayna jeclayn, guddoomiyeysan jeclayn. Harte harti buu ayaga u yahay. Inay waxay doonayaan Hartiga la iska horgeeyo, Warsangeri iyo Dhulbaanta la iska horgeeyo, wiilkanagaad weerarteen la yidhaahdo, iyaga xabad la iskugu dhibaa la doonayaa. Arrintaana bulshadu ha ogsoonaato, yaysan ku kadsoomin wararka been abuurka ee waxba kama jiraanka ee meelaha lagu soo waxa weeye lagu soo dhisayo. Yaysan bulshada Daarood dhag jalaq u siinin iyo inta Soomaalida midnimada jecelba, ilaa bulsho badan oo Soomaaliyeed baa midnimada jecelo, wadajirka jecelo, Soomaali kala goynteediyo inay kala tagtan neceb ayaa jira. Kuwa iyagaana arrintaasi sidaa hawla socdaan. Dhinaca kaleeto, saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Laasacaanood ka taagan khilaaf u dhexeeya hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa. Shalay ayuuna soo shaacbaxay kadib markii hogaamiyaha SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, uu magacaabay maamulka gobolka Cayn, halka ku-xigeenkiisana warqad uu soo tuuray Doctor Shiina uu ku sheegay inuusan waxba ka ogeyn, lagala tashanin magacaabista maamulka gobolka Cayn, waxba uusan ka ogeyn isaga oo aan lagala tashanin, dictatornimona uu ku dhaqmayo hogaamiyaha. Arrintaasi xalay baa laga fadhiistay, xal baana laga gaadhay, xal wanaagsan baa weliba laga gaadhay. Weli lama shaacinin, laakiin sida aan xogta ku helayo magaalada Laasacaanood oo saacado ka hor aan nin ikhyaar ah oo aad iyo aadna ula socda maamulka ayaan waxa weeye ay ila wadaagay xogtaasi, arrintaasi waa la dhameeyey, khilaafkaasi waa la dhameeyey. Khilaaf kaloo udhexeeya labada mas-uulna maba jirinba, xoogaa uun magacaabista iyo hanaanka hogaaminta ayaa laysku yara qaqabsaday. Arrintaana xalay baa xal laga gaadhay. Dhinaca kale, Firdhiye xalay wuxuu ku dhawaaqay inuu musharax yahay, doorashaduna ay dhacayso. Doorashadiina dee waxbaa ka dhiman, doorashadii bilaa ka dhiman. Dad badan baa ku dhegan oo leh Firdhiye muxuu waxa weeye doorashada xaggee joogtaa, Doorasho waktigeedii kasoo horeysa u qabsanayaa, shacabkii baa la laynayaa, kama hadlayo. Maxaa sidana, maxaa kana, maxaa kana? Adeer, waagii hogaamiye iyo ay hadli jireen nimanka la yidhaahdo isima dhaqanayo, waagii waa laga soo tegey, waa laga soo tegey. Weli meel fog baa taagan tihiin, weli mina fahmin dowladnimada iyo hanaanka ay ku shaqayso. Saraakiisha SSC Khaatumo ayaa u xil saaran difaaca shacabka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo degan. Iyagaa u xil saaran, iyagay mas-uuliyad ka saaran tahay. Firdhiyo wax looga baahan yahay keliya waxaa weeye amar, inuu amar bixiyo oo saraakiisha uu yidhaahdo: "Waryaha, waajibaadkiina guta." Intaa basaaba looga baahan yahay, wax kaloo looga baahan yahay ma jiro. Saraakiishii baa joogta, ciidan baa inoo dhisan, military iyo sidoo kale boolis iyo sirdoon baan leenahay. Ma aha xilligii aan ka hadlaynay ee shacabku isdhex yaacayay. Ciidamaa la qalabeeyey, nin walba, askari walba kaar buu wataa. Waxa weeye guuto walba meel bay degan tahay, aag bay u xil saaran tahay, sargaal ugu sarreeyaa jiro, weliba khibrad fiican ulo ciidamadii hogaaminaya. Waxaa looga baahan yahay Firdhiya maxay tahay? Ciidamada ayagaa la rabaa inay dhulka difaacaan oo shacabka difaacaan oo sharafka difaacaan oo dowladnimada difaacaan oo ay kala dambeynta soo celiyaan oo kooxaha rabshadaha wada ee argagixisada ee SNM soo qaqabtaan. Iyagaa laga rabaa, iyagaa laga rabaa. Marka Firdhiye doorashadiisa ha iska wato, waa sax. Midda labaad, waxay tusaysaa dimuquraadiyadda in doorashada oon dham waktigeedii la gaadhin la bilaabo musharaxnimo, si musharaxiintu isku soo diiwaangeliyaan oo dadka hamiga kale inay hogaamiyaan SSC Khaatumo ay isku soo sharaxaan oo ay usoo istaagaan. Waa arrin muhiimo wey, arrin loo baahan yahay wey. Dimuqraadiyadday ka mid tahay, waxqabadkay ka mid tahay, dadnimaday ka mid tahay, midnimaday ilaalinaysaa, dowladnimaday ka mid tahay. Marka arrintaa dadka ku dhegan ee tafta ku dhegan ee Firdhiye wuu khaldamay, kan buu yeelay, difaac dal baa joogay, maxay tahay musharaxnimada babale? Adeer, dad baa kursigan doonaya inay usoo tartamaan doonaya. Dadka maxaad ku qancinaysaa? Firdhiye wuxuu ku qancinayaa: "Musharax baan ahayey, ciddiisa soo sharaxiya kaalayay," buu leeyahay Firdhiye oo ugu yeedhaya. Adigu maxaad ku qancinaysaa hadduu Firdhiye aamuso? Maxaad ku qancinaysaa dadka iyaga? Dee wax kaloo lagu qancinayaa ma jiro. Marka arrintaasi Firdhiye kuma khaldana, waa ku saxan yahay, waa ku saxan yahay. Dadka siyaasadda yaqaanana way fahmi karaan. Difaaca iyo doorashadana waa la isku wadayaa. Difaaca iyo doorashada, walow doorashada aan la gaadhinba oo waktigeediiba waqti badan ka dhiman yahay, haddana difaaca iyo doorashada dalka waa la isku wadayaa. Ololaha doorashada waa la wadayaa, wax la joojinayay ma jiro. Maantana SSC Khaatumo iyo shacabkooda loo baqi ma loo baqayo sheekh, looma baqayo. Ciidan ku filan, awood ku filan, hub ku filan way haystaan. Dhalinyaro wada muraal aho hoy dhoosha ka qoslaya oo aan soo jeedsanaynin oo aan waxa weeye ishoodu libiq dhahaynin ayaa maanta SSC Khaatumo haysta oo difaacaya. Marka adeer, loo baqi mahayo. Ceergaabana dee ciddii u awood roonaatay Saaq iyo nimanka la yidhaahdo SSC iyo SNM aandhane, ciddii u awood roonaata un baa u hadhi. Waddo kale ma leh, waddo kale ma leh, xal kale oo magaaladaasi ay leedahay ma jiro. Hadalhaynteeda way soo noqotay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in sida khayr roon uu Ilaahayna waafajiyo ayaan Allah ka rajaynaynaa. Markaan saa ina leeyahay, anigu dagaal ma jecli, dagaal ma jecli. Dagaal dhiig ku dato Soomaaliya ay isku laynayso ay waxaan taageeraya ma aha, laakiin waa la khasbay, dad baa la khasbaya, dad baa la khasbaya, dad shacaba oon rabin maamulkaada rabin oo waxa weye ana kuma rabin kule ayaa sandulle igu rab laleeyahay. Sandulle igu rabna de meelay ka shaqaynaysaa ma jiro. Shacabka reer Falastiin baa sandullo Yuhuud ku ogolaan lahaa haddii dad ogolaanayaan. Ee waxaad aragtay sida roobki waxa weeye madaafiicdii bamkuwa ugu dhacayo ee la sumaynayo ayaa ogolaan lahaa. Marka taasina bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato. Anuu dagaal uma durbaatumayo. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenahay, Ilaahay xaqa ha waafajiyaan leenahay. Qolada diidda nabadgelyada ee magaalada carqalaynaysa ee dadka laynaysa, Ilaahay xaqa ha waafajiyaan leenahay, Ilaahay aqligooda ha soo celiyaan leenahay, ha u soo celiyaan leenahay. Magaaladu waa la kala degan yahay, waana la wada degan yahay. Iyadoo la wada degan yahay, haddii la wada maamulo oo labada maamul ay wada maamulaan oo nabad lagu wada noolaada, maxaa ka dhacaya? Dee wax ka dhacaya ma jiro. Laakiin qolaha waxay leedahay: "Anu maamulkaada maba aqaani." Dee adi maamulkeeda haddaan aqaana, anna kaada ma aqaana wey. Waxa laysku dagaalaya waa arrinta. Waa inay bulshada Soomaaliyeed marka ay ogsoonaato. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla.